Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 2da bisha koowaad 2019. Qodobadaas aad maqasheen Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warkeena duhur ila soo jeedinaya ayaa soo saaray, markana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.
Aan ku horreynay go'aanka ay dowladda Soomaaliya soo saartay saacado ka hor, islamarkaana lagu wargeliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in wakiilkiisa xilligan dalka laga rabin islamarkaana uusan kasii shaqayn karin ayaa ah hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya. Waxaana go'aankaasi la sheegaya inuu salka ku hayo xeer caalami ah. Haddaba maxay tahay tillaabada xigi karta? Warbixintan waxaa ku eegaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in dalka aan laga rabin uusanna ka shaqayn karin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom. Warka oo soo baxay 1dii Janawari oo shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanku uu yimid kadib markii wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku xadgudbay habmaamuuskii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si bareer ahna uu u farageliyey madax bannaanida dalka. Inkastoo aan warqadda lagu sharixin waxa ay faragelintu tahay, haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa BBC Soomaaliya waxa uu u sheegay in faragelintu ay tahay warqaddii uu Haysom 30kii Disembar u qoray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya.
Waxaa nagu dhaliyey, walaalow, Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed. Wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gaf weyn ka galay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Marar badan ayuu khaladaad sameeyey, uu warar uusan qofna kala tashan, uusan dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo wararaan uusan hubsanin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaatay. Waddanka Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go'aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya, qofkaan ka shaqaynaynin. Marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haytham labadaba waa loo sheegay. Wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay. Haddaan waddanka laga rabinin persona non grata, waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxaa sida ugu dhaqso badan. Kama madax bannaana dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qarannimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto. Anigu UN-ta kasoo shaqeeyey, waan aqaanaa dhaqanka UN-ta. Haddana wasiir arrimo dibad baan ahay, waan aqaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga suu u shaqeeyo. Wakiilada dalalka, ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya, ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay'ada kale matalaya, wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadoodu khusayso way kala hadli karaan dowladda Soomaaliya, laakiinse kama ay madax bannaana, umana dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan.
Wakiilka waxa ay dowladdu sheegtay inuu dalka isaga baxo, muddada uu dalka uga baxayana waxa uu wasiirku ku sheegay inta uu ka qalab aruursanayo. Nicholas Haysom oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warqad uu aad uga hadlay xariggii dowladdu ay ku xirtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo uu sheegay in sharciga wax ka baxsan ay tahay inuu sii xirnaado wax ka badan 48 saac sida uu sharcigu qabo, iyada oo aan dacwad lagu soo oogin, islamarkaana uu su'aalo kulul ku weydiiyey wasiirka amniga. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya aan laga rabin in uu waddanka ka shaqeeyo, islamarkaana ay dowladdu ku tilmaantay inuu dalka isaga baxo? Qaramada Midoobayse ma laga filan karaa gadood diblomaasiyadeed? Waxaa su'aalahaas ka jawaabay Brofesor Maxamed Muuse Mataan.
Saxaafadeedka ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda waan arkay, waana marka aad fiiriso waa waxay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay. Baaqyada caalamiga iyo heshiisyadii la galay oo conventionkii la xiriiray cilaaqaadka diblomaasiyadduna ay u fasaxayso markaas. Marka persona non grata ayaa lagu yidhahdaa afka qalaad waxa la yidhaahdo, macnaheeduna waxa weeye in qofka markaa waraaqdaas loo qoro ee dalka laga ceyrinayo uu yahay. Ereyga persona non grata la yidhahdo waxa weeye looma baahno, qof aan loo baahnayn waayo qofkaas. Macnaheeduna waxay u fasiran tahay in qofka markaa mas'uuliyadda hayay ee waraaqda laga qoray aan dalka looga baahnayn, sidaa daraaddeedna Tahay inuu isaga tago ay tahay oo mas-uuliyadda markaa uu haayo cidda soo dirsatay dib loo fiiriyo. Ma laga filan kara Qaramada Midoobay ma ahan wadan, ma ahan. Qaramada Midoobey waa meel ay dowladaha caalamku ku midoobeen, waa meel shuraaka ah, cid gaarana lama safa karto, rabitaan dowladeed iyana kuma shaqayso, ilaalin qofeedna kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa shuruuc iyo heshiisaad iyo ahdiyo la galay oo loogu talagalay dowladaha caalamka oo dhan inay ku wada dhaqmaan kuna wada joogaan.
Haysom waxaa lasoo magacaabay bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, waxa uuna ka shaqaynayaa waddanka muddo 4 bila ka sokow is-araggii markii lasoo magacaabay madaxda dalka uu la yeeshay. Waxa uu sidoo kale booqday xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay hogaankooda isaga oo u kuurgalayay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ugu dambayntii ka carootay su'aalo xafiiskiisa uu ka soo saaray, jawaabtooduna ay ku noqotay laf dhuun gashay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wararka ku aadan Nicholas Haysom ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdishona waxa ay ka aragti dhiibteen go'aanka dalka looga saarayo wakiilka Qaramada Midoobay. Waxaa qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho mikrofoonka KNN la dhex qaaday wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Arinta warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xogayaha, arrintaasu xogayuhu waa ku qaldan yahay 100%, sababtoo ah qodobadii uu ka hadlayay waxaa ka mid ahayd Roobow arrintiisa ka jawaaba. Annagu ma ihin dad hoos jooga waddanka, annaga iska leh. Xoghayuhu shaqadiisa waa inuu fahmo arrinta Roobow iyo arrinta qarankuna iskuma xiran. Inuu ka baxo dalka ayaa mudan, haddii kale jawaabtiisu helaya.
Fakarka arrimaha dibadda hadda ka soo baxay ee Soomaaliya, anigu waxaan u arkaa fakar ilaa lagu degdegay, sababtoo ah waa dad u dhaqmay, dal u dhaqmayaan nahay, dad ka maarma beesha caalamka. Iskuma xirra tala soo jeedinta beesha caalamka iyo madax bannaanidu. Beesha caalamku haddii dalku wixii uu ku qaldan yahay la sheego, maaha in loola dhaqmo in la yidhaahdo gumaysiyaan ku jiraa. Anigu marka waxaan u arkaa in arrintaa lagu degdegay, marka waxyaaba badan oo ka horreeyaa ka mudan marka horeeto in la yidhaahdo arrintaasi ma mudnina, naga joojiya ya arrintaas, asaga si kale xataa loola dhaqmo, loo dacweeyo. Laakiin in la yidhaahdo dalka ka bax ya, waxay u dhigantaa inaad ka maaranto beesha caalamka, beesha caalamkana Soomaaliya kama maaranto.
Qaramada Midoobay safiirka ay soo magacaabatay hadallada uu dowladda u geysta meelka dhacya waaye. Unuku xuraananahay, waa madax bannaannahay, sababtoy tahay afaaraan u aalin oo faragashaday, waana mudaysta in laga buriyo wadanka, sababtoy taas dowladdaba lama shaqay kariyo. Nimaan dowladda la shaqay karin ne safiir soo ugu naqa Qaramada Midoob. Marka waa ku qaldan yahay inuu arrimokaas ku dhaqaaqo oo arrimo ka waaweyn ogoliyo, waa ku qaldan yahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay ku saxan tahay warka ay soo saartay oo ah in aan la farageli karin dowlad madax bannaan, inaan la farageli karin, waayo dowladda federaalka ayadaa iskale awaamiirteeda, taladeeda, waxeedood ayadaa iskale. Waan ku taageeraynaa inay tiraahdo dalka ka bax. Annaguna waxaan leenahay, haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay, waddanka waa inuu si degdega uga baxaa. Waa ka ma ogolin gumaysi, ma ogolin yacni faragelin siyaasadeed, isku dir iyo rabsha waa ka soo baxnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya taladeeda ayadaa iskale, waana ku taageerayna.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay go'aanka dalka looga saarayo wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan dalka laga rabin islamarkaana uusan kasii shaqayn karin. Waa hagaag. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay in gudaha Soomaaliya weerar ama howlgal ay ka fulisay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hub ay kaga qabsatay. Cabdulaahi Maxamed Cali oo warka dowladda Kenya ka soo baxay isha soo mariyey ayaa istuudiyaha ugala sugan.
Ciidamada militariga Kenya ayaa sheegay in ayagoo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgal ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, howlgalkaas oo ay ku beegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya waxa ay sheegtay in weerarka ay ku qaaday Al-Shabaab ay ku dileen 7 ka mid ah dagaalamayaashooda, iyagoona intaasi sii raaciyay in tiro kale oo Al-Shabaab ah ay ka baxsadeen iyagoo dhaawac ah. Afhayeenka ciidamada xoogga Kenya ayaa sheegay in qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen dhaawacyo halis ah. Afhayeenka ciidamada xoogga Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inta uu socday howlgalka ay ku baacsanayeen Al-Shabaab inay gacanta ku soo dhigeen 9 ka mid ah qoryihii Al-Shabaab siteen, gaar ahaan nooca loo yaqaano AK-47 iyo 3 ka mid ah bambooyin gacmeedyo. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab si, ayuu yidhi, loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida Kenya.
iyo sidii howlgalka AMISOM aan uga caawin lahayn amni kusoo dabaalidda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ah khatarta ugu weyn ee dowladda Kenya wajahayso markii loo eego dhanka amniga, iyagoona Al-Shabaab weeraro ay dad badani ku dhintaan ka geysta gudaha Kenya.
Markaana wararka gobolka Togdheer. Ku dhawaad 10 qof ayaa shil gaaray waxa ay ugu geeriyootay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdi Cali wariyaheena oo Hargeysa jooga ayaa warkan inoo soo diray.
8 qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shilkan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 2 qof. Xaaladda dhaawacyada ayaa mid ka mid ah aad u culus tahay, sida uu sheegay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyay cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsideynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Shilkan ayaa waxaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca loo yaqaano baska iyo sidoo kale booyad, kuwaasi oo maraya deegaanka Yurowe oo 18 kilomitir dhinaca bari kaga xigta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Taliyaha ciidamada booliiska Togdheer oo sidoo kale warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay tacsi u dirayaan dadka ehelada ee ay ka dhinteen dadkaasi shilka ku dhintay. Waxa uu xusay in gaadiidka aayar la wado marka laga baxayo ama safarada lagu jiro.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo beer dhexdooda, weliba xagga beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa 8, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadka halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Somaliland sanad walba waxaa dadka ugu badan u dhintaan shilalka ka dhaca wadooyinka ka baxsan magaalooyinka, kuwaasi oo boqolaal qof ay u dhintaan sanad walba, halka ay ku dhaawacmaan dad kumanaan gaadhaya, sida ay sheegaan ciidamada booliiska iyo laamaha ilaalinta wadooyinku.
Garowana haddii aan eegno wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in lagu dhawaaqay saacado ka hor guddiga doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo ay dhici doonto maalmaha soo aadan. Xubnaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka kooban 7 xubnood, waxaana guddoomiye u ah xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiil oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Sida warqad uu soo saaray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Diiri uu ku sheegay, guddigan ayaana howsha ugu horreeya ay qaban doonaan waxa ay tahay inay qabtaan haraajida ragga isu soo taagaya inay qabtaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Markaana Shabeellada Hoose, ciidamo hor leh ayaa waxaa lagu arkayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo duleedkeeda. Axmed Abukar Sabriye ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyo ay degmadan Afgooye ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku cusub degmadan Afgooye. Ciidamada ayaa la sheegay in laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo guud ahaanba lagu arkayo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya kuwa AMISOM ee ku sugan degmadan Afgooye, ayaa waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda laga dareemayaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye, kuwaasi oo ay inta badan kor ka maamulaan Al-Shabaab. Howlgallo ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay degmada Afgooye xaafadaha ka tirsan ayay kusoo qaqabteen ciidamadan dhalinyaro dhowr ah oo ay markaasi ku tuhmayeen ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, balse qaarkood la sii daayay, kuwa kalena loo sii kaxeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxa ay sidoo kale fariisimo ka sameysteen meelaha duleedka ka ah degmadan Afgooye oo inta badan marinka u ah Al-Shabaab marka ay soo qorsheynayaan weerarada ay ka geystaan degmadan Afgooye. Sarkaal sare oo ka mid ah saraakiisha hor u kacaysa ciidankan cusub ee lagu arkayo degmadan Afgooye oo naga codsaday in codkiisa iyo magaciisaba aanan u adeegsan qalabka warbaahinta ayaa KNN u xaqiijiyey in ujeedkooda uu yahay guud ahaanba sidii deegaanada hoos yimaada degmadan Afgooye ay uga saari lahaayeen Al-Shabaab, gacanta dowladdana ay dib ugu soo celin lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ee gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay kala wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Hoose.
Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Halkaad warka duhur saaxiib yaal kala socotaanna waa KNN Muqdisho Soomaaliya oo goordhow ayaad maqli doontaan wararkii caalamka.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Maali ayaa waxa ay sheegtay in weerar ay dad badani ku dhinteen uu ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya qabaa'il wadadaga dalka Maali. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maali ayaa lagu sheegay in maleeshiyaad sita dharka dhaqanka qabiilka Donzo ay iska dileen dad gaaraya 37 qof oo shacab ah. Khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya qabiilada wadadaga Maali ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay dhaawaca dhowr ruux oo kale. Muranka u dhexeeya qabaa'iladan ayaa ku saleysan dhul daaqsimeed iyo ceel biyoodyo ay wadaagaan. Qaramada Midoobay waxa ay diiwaan gelisay in sanadkii lasoo dhaafay 2018kii weerarada dhex maray qabaa'iladan ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo ruux. Cabdiqani.
Farxiyo, ugu dambeyntiina markan waxaan eegayaa Shiinaha oo madax bannaani u diidan Taiwan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ka hor yimid iskuday walba oo ay Taiwan ku doonayso inay ku noqoto dal ka madax bannaan Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka guulaysteen qolooyin uu ku sheegay in ay ku howlanaayeen kala qaybinta Shiinaha. Hadalka madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa imaanaya maalmo un kadib markii madaxweynaha Taiwan uu ku dhawaaqay in ay ku howlan yihiin in xal nabadeed ay la gaaraan dowladda Shiinaha si ay u helaan madax bannaanida ay doonayaan. Hogaamiyaha Taiwan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Shiinaha ay tahay in ay tixgeliso rabitaanka 23-ka milyan qof ee ku nool.